Maslaxoo waddadaa naga celi, tuugaa fadhisee.
Maanoo nin habar gidiro.
Waxaad isku dayaysaa inaad dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey laandheeraad noqotay, waabadna soo booqatee.
Waxa adiga laguma darsana, sababtaad walaalkay u dishay dhaqsa ii sheeg.
Walaalkayga keligeen maan dilin, ilaa walaalkii bay la dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad dishaan?
Haa, weliba dhuuntii way taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeeday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro markaa tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Uu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso. May baxsanay, shaydaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacada dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Sodohday albaabkan hor joogaa, iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaarisidaan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu ula soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu siday u dhaqmayso garan maayo, anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydii inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan sameynaa?
Adigu u tag Amiir aabihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Allay, guriga aabihii buu ku dhuumanaya, hadduu baxso isdhahana annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa? Cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanaya xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabihiin baa tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way ogtahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya, waana xaafadahayagii.
Wiilkii sharaftiisa ka xunta, aniga waxaa liima iman karta.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho isma hayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Indhaguduud, indhaguduud dhalaa tuugo ka cabsaay iigey, waxay naga qaadi karaan aragne.
Halgankii aan galiy hawshii waan soo gutay, hadafkaygu waa inaan adigu helo.
Istaaga, istaaga, waryaa, orod moobela iga soo qaad.
Kee moobeelka? Adina keenaya moobeelka ama naaska ugu darsadaa?
Waryaa, naaska ugu darsan baastar intii ma waa adikana orda socda.
Booto badnida, maxaa raggayga celi weysa oo taleefankayga qaatay?
Taleefankaaga luu qaata maahane, hadduu naaskaaga qaadan lahay wallaahi ma kala bixi lahayn aniisi.
Way dhacdaa, wiilo cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiis qaldaana ku dhacdhacdaa, kulubaws ka saaraa dhacdaa, kadib kasii hambada bacdaa sacda.
Waa sooman tahay maahano?
Haa.
Anima ku dhalino?
Haa.
Hadda soonka iska furay qarahan Cumar.
Allah, subxaan Allah! Aabe, aabe, maxaa qaldan? Duurkan aa wax cunaysiin maxaa waaye?
Aab, aab, maxaa laa? Aabbaa ma naqaanee. 6 sac waxaa cunaaya maxaa kaa gale? Calooshaa liga haayaye. Teeda kale animaa ku dhali mise adaa dhashuuriyaa?
Hadda ay dhashay aabba, sidan waa dembi. Sidan ani guriga kuma joogaa, gurigan waa iskaga tegaa.
Gurigaan haddaa ka tagtid waxaa ballan igu eh ka tasha inaa ku geeyo. Aniga waalidkaagaa ahay, ka tasha haddaa ku geeyna warkeyga waa la maqlaa. Caasi waalideen waaye, ma soomo waaye aa kugu xiraa haddaa ku sheegoya.
Cunigan wuuna dhibay, cunigan anoo daraad ili ficiltamaaye, cunigan waa naga soo afjar laasan tahay.
Ii fadhiisa, anaa aqaanee. Adiga markaa warkayga diidaysid, ma adaa i dhashay mise anaa ku dhalay?
Aabba, adaa i dhalay.
Waa sooman tahay maahano?
Haa.
Anima ku dhalino?
Haa.
Hadda soonka iska furay qarahan Cumar, cunhee qaraha.
Aabba, waa soomanahay.
Soonkaaga wax igama geline, fadhiisee cun baastari.
Adeer, maxaa?
Intaa wiilku mashquulsanaa qaraha iga sii dhammaynaya miyaa? Wasaqyo wejiga madowle cun waryaa, cun ha isoo fiirinne.
Anoo sooman maa qara cunaa?
Fiiriska dhaafee, boobsii qarahan cun. Maanta labaa loo kala baxa haddaa qarahan cuni weyso waryaa.
Saaxiibkaa muu jeedaa naa kaloo halkaas la taagan yahay, wuu ku qiyaamay.
Sheekadaas muu ii keenay? Sug baanaa shaqadiisa aqaanee. Soo bax wasaqiyow. Yaa naagtaa meesha la taagneyd?
Hooyadee waaye. Qalbi, maxaa kaa qaldan adi?
Qaladaa kuu fahmay beeb, iga raali noqo.
Dhib ma lahane, orod xaafadda aad. Iga tag dheh.
Waryaa, qoftaan xoogga u wadatiyaa waaye.
Qoftaan ha dhihin, hooyadee waaye.
Haa, qof kalaa u maleeyay. Haye xabiibi, waa sii baxayaa.
Haya xabiibi, baxar weyn aa maanta ka badbaada.
Hay saaxiibkii, see ku yeelahay qorshahaasoo dhan anaa ka dambeeyey. Labada naag ma kugu dirino?
Labadan iska daayay, mid saddexaad haddaa keeno inaad igu diri karin aniga Ashrafa kaa dhaadhicina.
Waa ku furay, naftaa ii keentay gabadheeda sii.
Gabadha mugsina anaa la jooge.
Waaba kaaga tagay guri dhan waa kaaga.
Iga bax guriga. Soo gal gabadheed, soo gal hooyo.
Aabo, kaala aabo.
Aabbo kuu xiise.
Aabo macaan, abo waa kuu xiise. Aab fiiri, haddaa aragto hooyadaa nin shukaasanaysa, ninkaas ka khas naftuu keen yaa aabo.
Haye.
Aabo, hooyadaa waa jeclahay ani inaa kusoo laabtaa yaa aabo. Adaan kugu ogahay.
Haye aabbo, ay ku ogtahay.
Hay hay, gabadheeda ii xaroo.
Haye xabiib, soo dhow, guryahan anaa iskale.
Maasha Allah, waa ku dhow.
Xagaad ku soo degtay? Hotel ayaan ku soo degay.
Oo miyaa soo degtayba?
Haa, way soo degtay wiilkaygii.
Laakiin labadiina aqoon dheeraada miyaad isku leedihiin?
Gabadhan ilaa yaraantaayadii baan saaxiib ahayn.
Hadday saas tahay, cambaray, gurigan baad nagula noolaanaysaa.
Hoteelkaygiina.
Lacagtii noo hay, wayna anfacaysaaye.
Yarka waan ogolahay.
Tanina waa tuma? Matii afraad baad nagu dul keentay.
Kordhaadhii baan maqli jirnay, ma shakarmaami baad keentay?
Warkii horeba war soo dhaaf, soo dhoweeya magtida.
Wiilkaygii, fudaydka jooji.
Hooye, fiyeedhkan inuu dhaafo ma rabo.
Daama annagaa bajaaja.
Oo dadkii goormi baabuur isku bedeleen?
Waa sheeko adiga kaa daayar.
Maanta waa la dhan yahay, yaa nagu cusub?
Gabadhan bay nagu cusub. Hooye, maadaamaan wada dhannahay, sharaab noo soo samee.
Waayahay. Hooye, maanta wejigeeduu bedelan yahay. Xabiibi, gabdhahan maad ibartid?
Kuwani waa saddex ismadhaamayaalay.
Gabadhan waa Maxamed Deeq hooyadii, aniguna Maxamed Deeq kama maarmo. Gurigan inay sii joogto ma rabo.
Hooyanii shukaasanaysaa maaha. Haddaa ka Qasa aabe bisaa rabaa.
Alla, ninay shukaansanuusaa.
Waxaa ku weydiinaa, single ma tahay?
May, single mother ahay.
Aniga nin shaqaysta gabadhan, laakiin waaweynteeda. Maxaa dhacahe? Gabadhaan iga celinoo ana adoo ku imaadee.
Hooy, ceeb waa adeerka daano.
Bismillaah.
Ka inaa mobilka jooga
Mobilka yaa haddane fiiri, ana adu waa kaa tagaa. Gabadhaada dee baad rabta inay mobilkay jibiso, haddaa ku aroostay yeele.
Alla, gabadheeda dhiigay leedahay baarisana.
Hooy, maxaa ninkii iga barsa almaan inay noqonayo?
Aabbe bisa ku aroosaayo.
Yaa.
Aboo macaan, hay dhegaysano, waa ku baryaa, ila hadal.
Shukaansi maraba, iga hariiray.
Makaharaaye, ila hadalnoo qurxow.
Ma kula hadlaayo, waa ku baryaa, iga leexan oo waxaaga xoog miya? Ammaan isii walaalay.
Walaali, maxaa kaa khaldan? Gabadha maanta inoo ku daba socoto, si fiican ula hadal.
Sheekadaas maa ii keenteen adinka iyo gabadha umeydin aqaana? Ammaan isiiya.
Walaalayaal, waa nii barya, saaxiibkiina igala hadlano hal mar le jaanisaysiya, abaala idinkaga hayn doonaaye.
Ninkaan anoo saaxiibkeeya anaa kaala soo hadlaya, meeshaa nagu siiso. War saaxiibkeeyo, qofta way shidan tahay, maxaa ugu soo tagay? Maa shukaansatid?
War qoftan waa la soo dirsaday, waxaan la hubinayaa inaa shukaansayo in kale. Xaaskaygaa soo dirsatay, gadaalina taagantahay, fiiri, tartiib u fiiri.
Wallaahi waa saxantaa saaxiib, ilay ma ogeen dumarka oo isku heeliyaan.
Ragguba ma liitaane, dumarkana way ka aqli badan yihiine, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiil cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiis qaldaana ku dhacdhacdaa.
War wax ma ogid miyaa adi?
Maxaa dhacay?
Wax ku anfacaya kuu hayaa, soo baxi, soo raac.
War ani waa daalintaa ka badan ma ordi karo.
Wax yaraa noo dhimanay, soo bax, soo bax. Saaxiib, anii gabadhan wax faa'iido leh oo aakhriya adduunna anfacaya noo sheeg.
Nabigeenna ku salliya.
Sala Allahu calayhi wasalam. War kaalay adiga, maxaa orodkan ii soo gelisa oo waqtiga iiga lumisa? Meesheeda anoo joogaaba ii sheegi kartee.
Ilama ahan inay jiraan wax ka faa'iido badan waqti lagu bixiyey saliga Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam.
Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa.
Yarey, taleefankan iska dhigto, wax iska akhri. Keen taleefankan, wax iska akhri.
Anaa igmaysanay maana waa kaajari doonaa.
War hada cashirka akhri adi. Intaana la egtaasay taleefanka daba wareegay.
Uf, cunugaan abnaabo.
War iimaanka Alle kaa qaadiya, gabadha qaadiga cune. Iga leex gabadha, ha iga qaylini, lagu qaadiye madax dhuubane.
Gurigan buuqiisa cunugtaan yar iyo odaygaana Abu nacayba. War adinka maa soo carartiin? Banooni waa ka dahnee. Soo carara, waa idin sugayaa, bannaanka idinku sugayaa.
Yes, balaayad wuu baxabo, aabaabajeygaygaba soo qabsado.
Warniyo Cabdimanaano, haddaa goolkaas dhalileed sacaa waa soo badinaya.
Goolka adaa lagaa rabay inaad dhelisid. Buuqiga daa, goolka inaad adi dhelisaa lagaa rabay.
Saddexdii marba goolasha asaa cuna, mar dambe ninkaan hanoo wadin.
Waxaas gool ma ahayn, anaa cunay.
Wah, guriga ka qeylino kiya ayaa soo watano, uf.
Warniyo maslaxoo sokortaas soo qaba saaxiibo.
War adig gala sida kuwaan ahaaniyo.
Wixii dhaanaa isoo hoos dhigteene. Waxaa si fiican uga saa male, baraxa loo qasaa caanaan.
Barax marow ani saaxiibow. Wax fiican oo qas waxadeenahay birima qasadoon waa ogahay.
Goolnima dhalinaysa, caanaana la qasaa dhehe.
Hadda cabaa goola dhalaahay, soco.
Enerjiga ninkan ka maqan caanaha waaye.
Caanahaygii isticmaalo hadda aabuu soo sheegaa. Aabo, aabo, aabe maqalno, aabe maqal.
Naa, maxaa jira?
Aabo, cunugaas ilmo xaafadda keensada caanahayga iga cabooya.
Ilmo islaameed oo inta xaafadda keenay caanahaagii cabeen?
Ha aabo, waa kaasaa soo.
Nabad, nabad.
Horaa ka bixinaa.
Iimaanka Alla inka qaada, dhig, dhig meesha. Us waryayo Aamus, dhiga, dhiga dhulka, bax.
Allah, aabo, aabo. Aabo, ay ceeb.
Bax, lagu sii qaadiyo balaa. War bax waryaa, ila hadlayna. Gabadha caanaheeda tacabtani bas oo ciyaal islaameed ii keenta. Balaayayda xaabsata, cab caanaha, cab, ii dhibaan cabe. Naaheedhe, naa wux macaana maxay ahaayeen? Sugaan haddana cabe. War iga tuur tusbaxaan. Aawa kuwii waryaa banaaniga u socoteen nawada hadda anaaba inka xoog badan saacaddan laga bilaabee.
Aabo, naftaaba ku dhibaysa adiga.
Waryaa, maanaa naftay dhib aniga saas inaan kuu dallaca maar.
Aabo.
Nawadsa, nawada waryaaya, ciyaal edab daran baa tiini, tabarta inku jirta caawa idin soo tusaa socda.
Caanaha aabigoo 20 san sii jiifay banooni u dawaanbo. Walle caanaha qof sakaad xitaa way toosiyaan.
Naagtaas inaa kawka siiya ka boqoya. Gabar ma qaldoonto. Wax walboo qalad haddii la sheegana adiga ayaa ka qaldan. Laf qaloocana laga abuuray. Aa, naayaa, maxaa ka qaldan oo ii dishay?
Hadale hadda ma dhehayno goor ma qaldanto mana qaldani.
Waraa yara istaag, wallahi inaa kalbixaynin.
Sawirkii ugu shidhnaayaa maanta galnay. Aamus yaa aabbaa taleefanka ka qabaahe. Halow aabe.
Wiilkayga, iPhone 17 kuu soo gaday, hadda xaafadda igu imaaw.
iPhone 17 ah, haya aabba, haddaa kuu imaanaa.
Wallaahi maasha Allah, aabba aad iyo aad u fiicanaa haysataa.
PlayStationka jeclada xaafadda noo keenay, soo baxaan dheelinay.
Waa ku baryaa abuu, qoftaana laba sheeka kasoo gadaa, waa kaa daw imaaha, orod.
Hadda iga dab imow.
Baby, kanayo noo ahay.
Waa walaalkay.
Maasha Allah, walaal ku jecelaa haysataa.
Adba waa i jeceshahay, soo bax bal fadhi aa ku sheekaysane. Halow hooyo.
Wiilkayga, cuntada jecleeda kuu diyaariyey, ciyow xaafadda imaaw.
Haye hooyo, diyaar waa, haddaa imaanaa.
Baby, familkaaga aad ayay u fiican yihiin, waana ku faraxsanahay inaan kusoo biiro.
Qalbi, sidaanaaba uga mid tahay familka.
Abow, xaafadda ha isku imaanin, jaakadaada jeebka sigaara laga helo, waa lagu dhaarsan yahe.
Abbaay, ani jaakadan iskama lihi, yaraa saaxiibanaha ka soo qaatay, baxraa ku jiraa maanta, wallaahi maxaa sameeyaa?
Waryaa, anoo kula socdaa naag la hadlaysaa miya? Ayada ama aniga mid ugo.
Walaashay adduunka ugu jeclaa, waana hooyaday labaad, mana jirto qof aan ku doorsaayo.
Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruux iga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Nebigu ku sali. Ninkaa maxaa ka qaldan? Nebigu ku sali dhaa xoolo orde sugaa soo fiiriye. War adi maxaa kaa qaldan? Nebigu ku saliyaa ku dhahay, maxaa la soo orday?
Wax kale ma rabin, waxaa la soo orda waxaa rabay asxaabteyda inay igala faa'iidaystaan saliga Nabi Maxamed.
Bal fiiri, nina asxaabtiisa wuxuu kula soo ordaa inay kula saliyaan nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Adiga fiidiyoogan daawanaya iska dhaaf inaad ku salisid Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, xitaa ma awoodid inaad shan qof oo asxaabtaada u dirtid si ay khayrka ugu faa'iidaystaan. Bal ka waran nasiib daradaas.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintanuu inoola yimide waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nabiguna leeyahay.
Ashraf oo shukulaatada keliga ha cunine.
Ee noo qayb saddexdeena.
Okay, laakiin hadda kadib waxaa helna waa qaybsaynaa saddexdeena, ogaada.
Waa ogolnahay.
Alla lacag noo qaybiyahe. Anna waa haystaa nawada.
Naa taleefano.
Aan kala qaadanahe.
Ey, noo qaybiyahe.
Adaa soo daahay, warqadaas qaado.
Horaa loo dhaa ninkii saxdaa Siciid dibi dhal ilaa wax fiican iga dhig. Yes, alxamdulilah.
Aba wax fiican maa ku qorana tus.
Waxayna waa kala qaybsanay, waxba intuu sameeya idaaya.
Mar labaad xitaa waa kala qaybsanaynaa, ina tusi.
Okay, kaalay la fiiriya. Ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ashraf oo ka waran haddaana kula qaybsan lahayn, waa khasaari laheene.
Idinka waa ila qaybsateen, ee ka waran fiidiyogan qofkii arka oo nebiga ku sallin sala Allahu calayhi wasalam?
Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina Allaha wa malaa'ikatuh, rabbigii abuuray iyo malaa'igtiisuba waxay ku saliyaan Nebi Maxamed.
War adisa qajaasinaysaa dhan, maxaa naagteeda u fiiriya? Maxaa qaldan?
War adi indhahayga ilama lihid, qofteydaa waqti la qaadanooyahay, buuq iga dhaaf.
Sheekadaas muu keenay? Iska dhaaf, anaa shaqiisa aqaanay.
Yah, yaa waa ninka gadaashaa joogo?
Maxaa aragtaa lee xabiibi, ii sheeg.
Waa shakiye, kaamirada geesaha ku wareeji.
Xabiibi, meesha cidlaha waa aragtahay, maxaa qaldan?
Ilaa hadda kuma aaminin, kaamirada sii jeedi. Sorry qalbi, qaladaa kuu fahmay.
Haye saaxiib, barasho wanaagsan.
Macquul maahan, maxaa waay nin kula jooga haddaa kuu imaanaa? Macaanta, maxaa ii qiyaamay? Ani weligay qalad kaama gelin, gabar dhowrsanaa ii aheede.
Ayada qalad maada ka gelin, laakiin anaa iga gasho.
Okay, naagteeda maxay kaa samaysahe?
Gabdhaha bannaanka jooga haddii kaa ammaan helaan, inaa naagtaada lagu ammaan galaya aniga Ashrafa kaa dhaadhicina.
Saaxiib, waa kanaa biilkii, hoo lacagta bixi.
Okay, diyaar waaye. Shit, lacag dhan ma hayo walaa. Sug bal aan fiiriya taleefanka raayigiisa, asna eber waaye. Saaxib, iisoo laabo, wax yar kadib waa ku siinaa.
Okay, haye.
Xariifka naagaa lasoo wadanaa, waxaa la dalbanaa, lacagna lama hayo, laakiin iska dhaaf, anaa shaqiisa aqaanay. Saaxiib, raggaas alna waa isfahmi karnaaye, xoogaa lacagna jeebka waa kuu geliyey. Qofta lambarkeeda u baahanaya aardoor ahaan igu soo dir.
Haye saaxib, waa mahadsan tahay, diyaar waa kuu soo diraa.
Yes, waa ii soo diray.
Waraa waiter, kaala, adi lacagtaada martid miyaa?
Waan rabaa, iidir.
War EVC ma haaye, waa tana ayadoo kaashoo doolare qaaday, iga tag bis.
Maxaa waaye warqadana ii dhiibtay?
Warkeen bal akhriya wax ku qoran. Qofta lambarkeedaa rabay ee adiga camal inaad daanyeer aheena aniga Ashrafa kaa dhaadhicina.
Maslax maanta wejigiisa xanaaqa ka muuqda, islaalihiya.
Haye, diyaar waay.
See tahay saaxiib?
Waa fiicana saaxiib.
Haye, adna xaaladda ka waran?
Ma fiicni walaal.
Dantaadaa garatay. Haye quruxay, sidee tahay?
Abow, ma fiicni.
Waa iga badbaaday.
Saaxiib, laakiin ani maxaa igu dharbaaxday?
Qof taajir oo lacag haysta maa tahay?
Maya saaxiib.
Naag baariya oo daacad ku ah ma haysataa?
Ma haysta saaxiib.
Adoo xaaladaas ku sugan oo faqiira, sidee u farxi kartaa, weliba ii dhihi kartaa waa fiicanahay?
Waxaan ahay qof muslim ah oo iimaan leh oo adeecsan Allihii abuurtay iyo Nebi Maxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiib, iga raali noqo, waa iga saxan tahay xaqiiqdii. Haye, maxaa iga fiiraysiin? Maa ku salisiin Nabi Maxamed?
Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa.
Aqruriya aqruriya, quraanka socota.
Macalin.
Maama Sihaam.
Seeta macalin?
Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Inantu waa iga xanuunsaneed, qandhaqandho baa iga haysay. Hadda way fiicanta oo ku keenay.
Dhib ma laha macalin, qur'aan baa saaranaya.
Maasha Allah, maasha Allah, idil baa haysa u malaynayaa.
Maya maya, il baa haysa weliba iyo nus.
Haye, gal gabadheeda. Midda kale macalin, kuma moganiyaa.
Haye, dhib ma lahan.
Haye macalin, waa kusoo xalinayaa.
Alifax male booskale.
Gabadheyda, maxaa dhacay? Mar walba dugsiga hooyadaa ku keentee, aabbahaaga aawo?
Aabbahay hooyaday wiilka taga, ana hooyaday ala jooga.
Gabadheeda, aabba la'aan ma tiid, anaa aabbahaaga eh.
Sidee aabbigu noqon kartaa? Ani aabba waa leehe.
Saas maaha gabadheeda, macalinkaaga miyiyo makaa weyniyo booska aabbaha ku galaano.
Okay, haddaa ku fahmay, weynaanta igu dhow samiya.
Haa, hooyadan hadhowa gadgaal. Halo maama Sihaam miya?
Haa macalin, dhib ma jiro.
Dhib ma jiro, arrin farxad lahaa kuu wadaa. Gabadhaada maalmahan qur'aanka kaaliska arag, fahankeedu wuu fiican yahay.
Maasha Allah.
Ka waran haddaa habeenkii nagu darno?
Macalin, habeenima lacag ma awoodiye.
Lacag maa, tan habeenkii free waaye. Haa.
Macalin, waa mahadsantahay.
Oo hergabaa ku hay, waa xanuunsantaa.
Macalin, hergaba iska jira maalmaha.
Dhib ma lahan, iskaabulnimadaa yeelaysay.
Soo ma ahan.
Waxaa kugu fiicnaan lahaa wadaad xaafidul qur'aana oo markaa xanuunsataba tuf kugu siiyo.
Adaa wadaad ahee, ma ii raadisid?
Maxaa meelo kale looga raadinaa? Ani ma ii jeedid miyaa?
Awla xafriigu dhigays musharax ma ahayd?
No.
Hooyo.
Usra, aqra qur'aanka iskuansigaa naga.
Ilaa macalimiinta dugsiga xafaaniin waaye.
Qalbi. Haye caaw taraawiixda markaas soo aadaya ma aragtay? Ah, hore isku arkeena. Haye, bye.
Aaba Luqmaa cadow.
Hee gabadheyda.
Aaba Siyaan haddii caawa ku dhaataa waxaa u socda beenteeda waa.
Hee, inta u socotaa?
Aaba ninay u socotaa.
Aabba, hadda waa kuu sheegay gabadhaada cesho.
Alla, gabadheediina dhiigaa leedahay. Gabadheeda anaa celin.
Haye aabo.
Yariisteeda dhiigay leedahay, maasha Allah.
Aab Luqmaan Cabdi.
Hee gabadhayda.
Aab, taraawiixa u socota.
Se isku qolocinaysaa iga daran. Hay gabadheeda, orod taraawiixda Allah ka aqbalaya.
Aab waa ku soo duceynaya. Ilaah ka
Noo soo wada duceeyaa.
Aabo.
Hee.
Aab, maxaa kaa qadan gabadhaas maku dhihi nin u socota? Aab, maxaa u saxday?
Oo kaali, macnaha guursan lahayd gabadheeda waryaa.
Aab, saas miya? Anna taraawiixa u socdaa.
Oo ayada waa la gartay, adna maxaa u socotaa?
Aab, anina dartiisa socdaaya.
Ma igu hubtaa?
Haa aabo.
Alla, kii kale isu wuxuu saaxiibkiisa waxaa.
Saaxiibkiisa wuxuu
Naga dhaqadka hooyadaa cunay.
Laa.
Halo macaan.
Qalbiga.
Hee macaan.
Iyo warse ay tahay?
Fiicana Suuriya, xoogaa mobilkii mashquul ah, familkii waxaa la hadlayay.
Alxamdulilah, naftiireed iiga waran.
Naftiyareed hadday soo kacda, xoogaa dhuunta iga xiran.
Hurdada markaa kasoo kacda, codkaaga qurux, adidan qurux, maxaa waa?
Maho.
Haa, maalin walba saan markaa hurdada kasoo kacda inaan kusoo waco.
Maanta waa faraxsana sababtoo maalintii adig kugu bilaabatay.
Codkaaga isaa u qurux badan tahay, waxaa u malaysaaba in Ilaahay dadku uumaa wuu abuuraa, laakiin adi wax walba isku dar dhamaystiran hadday jirto waa adig.
Maanta waxaa dareema anuun ku arkay inaad si u qurux badan tahay.
Hadday si aragti ka war mise qurux badan?
Wejigaada qurux badanaa waxays macaan.
Oh my.
Wax ma cuntay?
Qalbigayga waxaa ku jira Isaa'il hadlu isleeyahay misra.
Hay macaan, mid ma ku weydiiyaa?
Maxay maanta weydii karta wax walba u baahan.
Hay, maanta wax ma cuntay?
Wax inaan cunay ilaa hadda ma moodin. Marka codkaaga haddaa maqlo saasoo ku daragsana.
Sasa ilaalin waa xanaaqa oo og tahay.
Saasaa dhihinaa saakii ay ugu dambeysa wax cunay, laakiin hadda markaa codkaaga maqlay ani dhab kul jaajaraa noqo.
Wax inaa cunto soo kuuma dhihin mar walba.
Cunada inaa wax cuno waxaan jeclaa lahaa markaa gacantaada igu siisid. Inta ka horeysa cunada dhan dhadhan muhiim lah.
Dhib male macaan, taas waa imaanaya insha Allah.
Riyadaas sidaa kuu rumay ka waran sida ugu dhaqsiyaa badan.
Waxaan qalaa qofta adduunka ugu farxadda badan.
Maanta arrin surprise aan ku hayaa, jaaniskaa ka waran.
Ay, wax ma qaban waani, hadda way soo kacay.
Ama cid kuu shaqeyrtaa dhar iyo dhaq lagu dhihi rabaa.
Haddii dhahan xataa waa kasoo dhuumanaa.
Saas dhan ma hadalkayga isma dhihin, saas dhan hadalkaaga qiimo u leeyahay.
Saadi kuwa arka adduunka dhan waa ugu soo horjeesan karaa.
Ay, dawadii naftayday hanaan waa noqolaya, laakiin adi bisana ku noqdaa rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay macaan.
Waxay xabibti dhimala xafiiska jooga maanta, jaaniskayga waa it's fine, so waxa waa shaqo badan ma lihi maanta. Inaan arrin surprise kuu sheegaan rabaa ama arrin surprise, arrin inaan kala hadlaan rabaa.
Surprise kadib ii sheegaysid?
See u aragtaa markaad xafiiska gumaatid?
Hay, insha Allah isku imaaneynaa. Kawar surprise-ka ii sheegay, surprise ku naxdoo noqdo.
Waxaan rajeynaa wax walba inaan kuu sheego inaan ku farxi doono.
Anoo seexan karaa ayada waqti sii jiray si ayada farxad ay u hesho, balse maanta nin lacag ii kordhaa.
Hey macaan, laakiin ani xafiiskaada makasahay, sidee u imaanaa?
Qalbiga hadda kahor makuu tilmaamin sooba suuq bulcuwe maku dhihin oo meel maantay?
Mar kalena ii tilmaamtaa rabaa codkaada maqlo.
Maxay ahayd sooba suuqa bulcuwe soo dheeree. Maanta shaqa waa igu yar tahay si aan quruxdaada u daawad, surprise-kan aan kugu sheego.
Hay macaan, mootoolaa markaa soo raacaa kuugu dhiibaa.
Hay maanta lacag $500 aan kuu soo diraa, mooto raac iyo wax kasoo dhigataa shoobikaaga.
Waa $500 macaan, saaid muu badno 500 intee geena, weligay ma arkine.
Maanta waxaa 500 waxweyn aad u aragta, laakiin ninkayga kaarkaar intii.
500 way badan tahay.
Mada waxa waa kaarkaarka, waa wax badan ku sii dhami surprise-ka ku haya sii daran miskaankeen macaanta soo dheeray.
Hay macaan.
Doqon ruuxi weheshada ciladuga ku cunay.
Naftayda ku beeran tahay intuu dhiigaygu maro.
Adaa bartankeeda degi, bartuu dhiigaygu maro, adaa bartankeeda degi.
Haye, ma imaad ninka?
Maya, hadda soo socdaa.
Waa gartay, nakeen.
Ee soo gala gudaha.
Haye adeer, ii waran, see tahay?
Wey adeer, ii waran wiilasheedi, xaaladda ka warmo? Alxamdulilah. Ii fadhiista, ii fadhiista. Wiilasheedii soo dhowaada. Wiilkii gabadha shirqoolay ayadana way wacday, waana soo socdaa saa idiin sheegay. Marka waxaan rabaa ninkaas doo imaado inaad shaqo ka qabsatiin.
Waa garta adeer, laakiin gabadhan saana wejigeeda asig maasaan u gale?
Haa, asagaasaan u galay.
Waayahay, waa sugeyn adeer.
Walaashiida asaga miyaa sinaa u galay?
Gabadha hal nin keligiis sidaan ma yeelin, in badanaa yeeleen, laakiin ninka shirqoolay ayaa la hayaa, asagaana soo socda hadeertaan.
Adeer, gabadhan waa anaga dhiiggeena, lagamana yaabo ninkaas inuu badbaado.
Muxuu intaan u maqan yahay? Aaw ninka, ma wacdeen?
Gabadhaa wacday, waana soo socda u dhahay, weliba si degdega aan soo socda u dhahay. Asaga maa ku soo wacoyo? Ka qabo teleefoonka, samacaddana fur.
Iqro, xaafad maa joogtaa?
Haa.
Xaafadda banaankeeda ayaan joogaa ee kaal ilbaabka.
Haydhe, haydhe.
Iqro, maxaa kugu dhacayna?
Hadhe, hadhe.
Dabcan xaafadda waa loola joogaa, soo maa? May, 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 maydhe.
Amaya, guriga weli keliga ayaa joogo.
Ee xaafadda banaankeedaan joogaa.
Waayahay.
Adeerka, waxaan anaga shaqadeena waa fahanta soma. Marka inta dhima anaga dhammaystiran, ordaha idinka gudaha iska gala socda.
Haye adeer, hawshaas adinka idinku ogaa.
Ciqaab aniga aan doontay ayaa maanta shalaygiisa ku jira. Waalidkii aniga hortooda aan waxan ku sameeyey ayaa maanta ii difaacayo. Anigana familkayga godob weyn ayaan ka galay.
Adiga ma aragtaa, gadaashan ayaad galaysaa. Wax meeshan ka dhacayn elkeer waa inaad ku fiirisaa.
Amarkaagaa jira, taliye.
Adiga ii soo haray, si fiican ii dhegeyso. Ninkaaga inaan wax shirqoolaban yuusan fahmin, ku dadaal ma jirto.
Laakiin anoo guursan soo ka guursanaa, wallahi miila ani naagaa rabaa anne.
Buuqaa wadaahi, ord buuqaa igala kortag. Waree daacad, waxa la sheegaya run miyaa?
Haa hooy, runteedu waaye.
Abshir, waa arrin lagu farxa hooyo. Isla beritaba waa inaa gabadha kuu doono.
Ku soo dhowow boqoradeeda gurigaaga cusub.
Ku soo dhawow gabadhaydii, familkeena quruxda badan.
Dumaashi, qoftan uu aboogu keensado qurxiye waa bee.
Dumaashi, qoftaan ma ii shidan tahay?
May, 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 dumaashi, mawaalinta adi waxaa masbardhige ada waxaa ta dayaxi weynaa eedan xidigay risk waay see wax kaa yihiin adi.
Jah, dumaashi, bil noosasa kaa rabaani.
Xaaskayga, mala qabsata jawiga familkayga?
Innaba caadi maahan jawiga familkaaga, ani xataa waa la qabsaday runtii.
Kawaran jawi guurka, mala qabsatay?
In adiga lagaa bartaa qurux badneed maadaama adiga iga horeysay.
Ku soo dhawow familka dumaashi.
Dumaash, familkeena iga bixisamaa doonaysaa?
Astakfirullah, saasaa dhihin dumaashi.
Soo dhoweynta familka idinka dhan iga badbadiseen.
Maariyo, Maariyo, ilbaabka fur, maxaa kugu dhacay Maariyo?
Hooyo, maxaa kugu dhacana?
War Maariyo, ilbaabka fur. Hooyo, ilbaabka ma furooso.
Saaca mee albaabka isku soo xirtay inkaar qabtada? Bal ka wareeg, ana inaa furi karaa isku dayaahay.
War hooyo, tan waa ka daalay.
Bisinko maba furmaaye. Maariyo, albaabka fur. Gabadhaydi fur. War gabadhaydii Maariyo, mii maqashid miya?
War maxaa idinku dhacay?
Maariyo, ilbaabka ma furooso.
Bal anaa furaya, isku dayaya, ka baneeya bal.
Allah, gabadhaydii.
Beerka, beerka hooyo.
Wiilkayga adkeyso.
Asoo 20 jiroo rabaa oraxdaanoo soo taagan inaa caanu qaso.
War aaba naagta caanaha u diray.
Haa hooy, waa soo wadaa.
War intaan ka badan mugsugi kara, anaa u doonaa, iska dhaaf.
Alxamdulilah, haddeeba mara ifahmin.
Tanna ma ii dhineed inaa maanta masooma caanuu qaso.
Inta ay iga maqan tahay baastada inaa meesha ka asturo waaye.
Yaa ninka awalow masooma ahay, anile been ama ii sheegooyaa. Sug bal tartiib inta inaa ugu fiiriyo waaye.
Intay ugu imaanin inaa isboobsiiye waaye.
Yaa anoo beentaan dhan ii jilaayay miya?
Muddo kuma arkin, maantana markaa muuqaaga arkay aniga dhan sisiyaan noqday.
Maxaa iska kaa bedelay?
Waxaan dareemayaa inaan saa'id kuu jeclaaday oona aad kuugu xiisay.
Ma xumo.
Maxaa kaa qaldan maanta? Xoogaa ma furfurnidbe.
Ma
Firfircooni daahal baasa ihaayo.
Anigoo kula joogo miyaa caajisaysaa?
Maxaa u caajisi waaye? Teeda kale, kulankaaga degdega igaaga dhigtay. Ani meelaaba u socdaa, danta igu wacda boobsiiye.
Hadda la ii imaatabe, xitaa ma cashaynin, waxna ma dalban. Xoogaa yar iska joog, waxaa dalbanaynaahe.
Thank you. Cashadana adigala ii casheeye. Bye.
Gurigeeni caano.
Soo toban maalinka dhima musoomaysid.
Saaxiibkeeyow, maxaa kaa khaldaniyo? Caanaha cunug yaris xaafad jooga aa shubun ku dhacay, caana bacbacaa lagu daldalaayay, kanan hadda usoo qaadaniyo, wax kale ma jira, saaxiibkeeyo.
Hay hay, geele mago yaabaa leedahay.
Ay hay hay, bismillah, Saaxiibkeeyow, maxaa dhacayne?
maxay faasaan? Aan labeena qasinaysa loo soonkan 10-ka dambaa lagu jiraa, 20 bir ma soo soomin.
Ana?
Haa.
Wallahi bilaa kala caana ma qasayni.
Ma soo maata idaa horta ma soo.
Wallahi bilaa caana ma qasayni, cunug yariiskoo baa shubun ku dhacayaa la siiyay caana.
Caan yariiska ii sheego, soc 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 soc.
Yo aftax.
War hana salaamin waryaa, adoo shambalahaaga inta dhana caana labeen cabay aana soomeynin waryaa.
Wallahi bilaa kala caana labeen macay.
War caana labeena cabto waraa, iska sooniyo, soonka 10-ka dambe waaye intaa dhan taaye.
Yaa ku sheegine?
Yaa kuu sheegay? Maxaa la dhaha? Caan yariiskaa ii sheege.
Caan yariiskow, dhib Allah ku siiniyow. Hay hay hay, war isiiniyow.
War isii maxaa la niyo, ninka weynaataa ma iska soo tidniyo, intaanaa dhantahay fiirib caloosha hataa caloolay keetniyo, iska soo niyo waxaan daas.
Saaxiibkeeyow, yaa halaa dhan ii sheeshay.
Yaa ii sheeshay? Maxaa la caan yariiskaa jooga asaan oo sheesheegiye.
Caan yariisko way dhibtu way kadeedisi bax.
Iska soo niyo.
Ilaahay waxaa kaa bidi bawaasiir inuu kugu soo baxniyow.
Labada noocay ragga u qaybsamaan, kuwa waxgaradka iyo kuwa kale, kuwa aan waxgaradka ahayn.
Xaaji, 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 waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego.
Heena, maxaa dhacay?
Xaaji, waad og tahay Ramadaantii oo dhan waxaan ku jiray kijada.
Dee waad ku qasbanade, maxay kale?
Xaaji, waxaan doonaynaa inaad dalxiis meelaha noo yaro geyso iidka.
Dalxiisa?
Dee haa, xaaji.
Dalxiisa oo lacagteeda lagu soo diray soo maaha? Naya naaga waa tidninkeeda ka dambayse, gurigaad hayso. Waxaan kusoo gursiyey dalxiis wuxuu geeyo soo maaha? Guriga waad ka shaqaysa ilaa weligaa waad ka shaqaynaysaa. Kuwa waxgaradka.
Sug sug xaajiyo. Xaaji, horta aad baad umahadsantay. Waan ogeyna Ramadaanta hawsha kugu badnayd. Marka waxaan doonaya inaan baxno dalxiis, sababtoo ah waxaan doonaya inaan kusoo ilowsiiyo daalkii hawshii badnaada Ramadaanta inoo qabatay.
Alla xaaji, ma adigoo kale niyadaaban ku hayay dalxiise.
Haye xaajiye, halkeed rabtaa halkiin ku geeyaa?
Alla xaaji, Ramadaantii oo dhan waxaan niyadda ku hayay inaan dalxiis tago Addis Ababa.
Laakiin xaaji, Addis Ababa cid kama garanay. Sidoo kale xaajiyo, luuqadda Itoobiyaanka in meel lagu dalxiisoo toona ma garanaya, maxaan samaynaa?
Joog joog xaaji, sawti waxaa laga tegey oo xaaji, miyaanad maqal East Africa Holiday Package?
Oo maxay qabataa meeshaasi?
Xaaji, waxay dalxiiska aa kaxaynaysaa Hargeysa to Addis Ababa.
Waxaana dalxiis qurux badan ku jira saaxiib.
Waxaana dalxiis lagugu marinayaa meel kastoo qurux badan oo Addis Ababa ku taala. Sidoo kale Addis Ababa oo keliya ta ma ahee, dhammaan hareeraheeda oo dhan baa lagu geynayaa.
Oo waaba jaanise, haddaan iska diiwaangelina, xageen iska diiwaangeliyaa?
Waxaad iska diiwaangelisaa xaruntooda ku taala moolka ku dhegsan Cumar Xaashi ee xafiiska Olympic ama xafiiska ka soo horjeeda masaajidka Sheekh Bashiir.
Haye xaajiyo, iminkaan soo diiwaangelinaya si aan inagu buuxsamin ee injira sii sug.
Soo dhow walaal, kusoo dhow East Africa Holiday Package. Halkan soo fadhiiso walaal.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, maxaad u baahan tahay oon kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan u baahanay packageka dalxiis ee lagu baxay Addis Ababa.
Walaal, waxaan ku hayaa laba package, mid loogu baxay Hargeysa to Addis, midna loogu baxayo Jijiga to Addis. Markaa walaal, halkeed ka bixi ama kiibaad u baahan tahay?
Walaal, waa anigii faamligayga, markaan waxaan u baahanay inaan baxno packageka Hargeysa to Addis.
Walaal soo dhow, hadda ayaan ku diiwaan gelinayaa.
Haye walaal, laakiin su-aalaan ku weydiiyey, xilma ayaa la baxayaa?
Walaal, waxaa la baxayaa maalinta saddexaad ee Iidda.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Haye walaal, soo dhow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xaaji, xaajiyo, waan soo diiwaan geliyey. Diyaargarow shandadaan isku xidho.
Haye xaaji, waad mahadsantay, ma adigoo kale.
Maxaa gabadha fiirinaysid? Anoo arrin kula socda, ma xishoonaysid?
Ee adi ii tahma uu ku kasaaye, maxaa igu dishay?
Alla, dabeecadayda waa nin naag fiirinaya ma arki kari. Sorry, sorry.
Weli sidaanoo kale ma kugu dhacday? Yaa waay qofkan?
Qalbi video waa kusoo duubay, meel uusan qof joogin tag, kadib daawo isoo wac, sirna waa ayaa.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ciidda, ciidda waa soo dhawaatay. Tan kaleeto ana waxaa rabaa inaad tago beerta Family Bag iiga dhegan tahay, ma fahmaysaa? Wifo waa rabaa inaa fuulo diyaaradda saas kaala aragaa ku meesha saas u shidanaa. Waxaa rabaa inaa hal mar lugta geeyo. Tan kale intaas ku sheegi rabo qalbi.
Yaah, anoo beentaan dhan ii jilaaya miya?
Hooy, waa ka caanaha oo soo diyaari.
Na aamus.
Maxaa dhaxooy?
Ninka wuu xanuunsan yahay aadhaheen baastaa inta ugu xaraysan.
Hooy, hadda ninkaa maxaa ku sameyn rabtaa?
Ninkaa intaan ka badan muu dulqaadan kari, waa iska xiraa xabsigiisa ay igu jiro.
Halow.
Halo taliye.
Walaal, sideen ku caawiyaa?
Taliye, gurigaana masoome ii joogay inaa iga xirtidaa u baahanahay.
Ayo walaal, haddaa lagu sulmaanaa guriga xagee ku yaalla, xagee joogta adiga lagugu soo agaago?
Warta Nabadda, gaar ahaan isgooska Xeryaale.
Aa, haddaa lagu soo gaara, hadda adiga ku imaanaa lagu soo gaara.
Okay taliye, deg deg iigu soo gaaray intoo ninkan gacmahey ka baxsanin.
Kan miya Cumar?
Haa Daahir.
Duniyada iga jaray.
Macquul ma ahan. Cumar.
Rashaad. Kan miya Cumar?
Haa Daahir, waa kan Cumar.
Cumar, arrintan arrin aniga aan ka warqabo maaha. Laba qof oo rajo iskale inaan kala geeye maaha. Waxaan rabaa inaad noloshiina hore usii wadataan oo aad midoodaan. Waan idin salaam.
उस हाथ को तुम थाम लो, वो मेहरबान कल हो न हो, हर पल यहाँ जी भर।
Beenta maxaa iigu sheegtay oo ninkayga taajir waa ii dhahda, ninkaaga intuu qudaar ku gadooyaa?
Ninkaaga qudaar gadooya, taasi macquul ma ahan. Ninkayga xafiisoo fadhiyaa.
Anigaa hadda ku tusaya, ii imow.
Haye haye, haddan ku imaana.
Maadaama goodka raggaa ahay, waa inaa caawiyaa ninkan.
Naacaaw ninkii?
Waa kaas meesha qudaarta ku gadayo.
Okay, meesha igu sug. Ay duqa, adoo qudaartan gado ay leedahay xafiisaa fadhiyaa miyaa? Maanta halkana ku kala tegayna aniga adi, war kale ma jiro.
Mudana, mudana, waa ku mahadsan tahay meeshaan aa iisii joogtay intaa salaada soo tukaayay. Abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaan.
Waxaas dhib male, waa isku leena tali.
Beebi, iga raal noqo, qalada ku fahmee.
Waxaas caadi waayeen, sawad bay.
Goodka ragga caawiya waa aniga, magacayguna waa Maslax.
Marka adiga walaashaa caajisoyaal aad tihiin.
Xaaw abaayo, ordnalka nagdami.
Walaali, afkaaga xagga iga leexi, inaa kac tiran waa ii jeedaaye. Naasug guraayaatay anaa shiisha. Sama guraayaatay ibdhees wax fiirad socda.